Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa sheegay inay qabsadeen xarunta reeriyooga iyo telefishinka dowladda oo ay markii hore gacanta ku hayeen xoogaga gargaarka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ee dalka Suudaan. Warkan waxa uu soo baxayaa xilli la sheegay in gargaarkii cuntada ee boqolaal kun oo qof oo qaxooti reer Suudaan ah oo ku nool dalka Jaad u dhaqaale la'aan hakad u geli doono bisha soo socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaanu ka wareysanaynaa wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo qolka wararka ee VOA da ku sugan. Cabdixakiin, marka hore soo dhowow, marka xiga bal waxaad noo faahfaahaysaa halka ay ku yaalaan xarumahan ay dowladdu sheegtay inay qabsatay.
Maxamedow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta intaynaanu gelin xarumahaas halkay ku yaalaan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, labadan dhinac ama ciidamada militariga ee waddanka Suudaan ee hogaamiyo Jenaraal Cabdicasiis Al Burhaan ayaa war ay soo saareen oo wakaaladdu ay soo xiganaysa waxay ku faahfaahiyeen qabsashadan ay sheegeen inay qabsadeen xarunta guud ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda ee waddankaasi u lahaa, taasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo intii dagaalku ka bilaabmay bishii Abril sanadkii hore 2023-kii, waddankaasi dagaalka labada dhinac ku dhex maraya ay gacanta ku hayeen xoogaga RSF ee hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ama Xameti, kol qofba sida uu yaqaane, iyadoo halkaasi ay ka dhigteen saldhig military iyo weliba sidoo kale goob ay dadka ku hayaan. Haddaanu soo noqdo, Maxamedow, su-aashaadii ahayd halka ay ku taallo, se warbaahintu noqonayso islamarkaana laga wada warhayo, xaruntani waxay xarun weyn oo warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV raadiyuhu ay deganaayeen oo wax laga baahin jiray muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan taliskii hore ee Cumar Xasan Albashiir ay aada u isticmaali jireen. Waxaana xarun ay u tahay islamarkaana ay ku taallaa Umudurmaan, gaar ahaan waddankaasi Suudaan caasimadiisa Khartuum. Waxaana, Maxamedow, xaruntani marka laga yimaado qabsashadeeda dabcan ay u noqonaysaa xoogaga militariga ee waddankaasi Suudaan, Cabdicasiis Alburhaan ama Cabdifataax Alburhaan uu hogaamiyo, guul ay ka sameeyeen iska horimaadka iyo dagaalka ay kula jiraan xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF.
Waan gartay, Cabdixakiin. Waxaa jira haddii aanu ka hadalno dhinaca Dagaalo, isagu ma ka hadlay in laga qabsaday in kale?
Maxamedow, dhinaca xoogaga RSF warbaahintu si qorisa, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Reuters oo warkan baahisay iyo weliba qaar ka mid a warbaahinaha maxalliga ah ee waddankaasi Suudaan, wax wara kamay soo saarin dhinacooga, manay beenin manay xaqiijin, iyadoo taasi ay muuqato in haatan warka la hayaa uunu yahay dhinaca ciidamada militariga ee waddanka Suudaan.
Waan gartay. Waxaa jiray baaqiyo sheegaya in la hakiyo dagaalka bisha barakaysan ee Ramadaan darteed. Waxaynu werinaynay maalmihii lasoo dhaafay in dowladdu ay arrintaasi diidanayd. Marka xagee ku dambeeyeen arrimahaas?
Maxamedow, maalintii Jimcihii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen baaq ay labada dhinac u jeedinayaan oo ay kaga dalbanayaan in xabadda la joojiyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan, oo sida oo kalena loo gaadhsiiyo dadweyne aada u kala duwan oo ilaa 20 milyan ka badan oo iyaguna gargaar u badan oo dadkaasi Suudaan dadkii ay dagaaladu saameeyeen ah. Hase yeeshee, sidii shalay toole aynu wararkaba ku baahinay, sidoo kale warbaahintuna ay tabinaysay, sarkaal oo hadlay dhinaca ciidamada militariga ee dowladda ayaa isagu kasoo horjeestay islamarkaana tilmaamay inaanay dhinacooga qaadanaynin, iyadoo shardi ay ku xidheen oo shardigaasina shuruud kala duwan ugu muhiimsanaya shardiga ah in xoogaga RSF ay ka baxaan goobaha rayidka amaba shacabka ee ay qabsadeen ama ay ku jiraan ee gabaadka ka dhiganayaan, iyo weliba qodobo kale oo kala duwan. Waxaana, Maxamed, ay tani noqonaysaa in haatan ay iyagoo ay dalbanayeen inay goobo ka baxaan ay ka qabsadeen mid ka mid a meelihii dowladda ama xarumihii ugu waaweynaa, gaar ahaan warbaahintii dowladda ay gacanta ku dhigeen. Marka baaqyadaasi iyo dadaalkaasi xabad joojinta la doonayay ma aanay hirgelin, walow VOA aanay si rasmi u xaqiijin karin. Hase yeeshee warbaahinaha maxalliga ah waddanka Suudaan iyo qaar kaleba waxay tabinayeen ilaa xalay ilaa iyo maanta in magaalada Khartuum dagaal xoogan Isniintii shalay uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoo natiijadeediina haatan ba aynu arkayno ah inay qabsadeen xaruntan.
Waan gartay. Waan u iman doonaa xaaladda dadka ku barakacay dhinaca dalka Jaad iyo cunto yarida jirta. Hase yeeshee waxaynu ogeyn in Alburhaan iyo Dagaalo ay qiyaastii isku awood ahaayeen. Madaxweyne Burhani oo ninka ciidanka haystana Dhibaata ay ka haysatay dhinaca diblomaasiyadda oo Afrika uu ku eedeeyey inay dhinaca Dagalo u xaglinayaan. Marka xaggee uga yimid gargaarkani marka laga hadlayo Burhani iyo dhinaca ciidamada dowladda?
Maxamedow, saad ka warqabto, dagaalkani ma aha uun Suudaan ciidamada militariga iyo weliba ciidamadan iyagu sida militariga u tababaran ee RSF ku u dhexeeya oo labadooda keliya ta ku kooban. Hase yeeshee saynu ka warqabno, waa dagaal inta badan la tilmaamo in ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye ama gacmo shisheeyeba ay ku jiraan, iyadoo xilliyada qaar aan la qarinbe wadamo kala duwan ay labada dhinac ay kala taageeraan oo mowqif ahaan iyo weliba gacan ahaanba inta badan aan lababa qarin islamarkaana loo tuhmo. Marka Maxamedow, ciidamada militariga ee Suudaan maanta uun maaha inay qabsadeen sida haatan iyagu ay dhinacooda keliya shaaciyeen, walow dhinaca kale aan weli warkooda lahaynin oo aan laga xaqiijinin inay qabsadeen xaruntan, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxayse soo tareeyey horumarka ay ka sameynayeen deegaano kala duwan oo waddankaasi Suudaan ku yaala oo ay kasoo riixayeen ciidamadan RSF ee hogaamiyey Maxamed Xamdaan Dagalo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la dareemayey in culays ay soo saareen islamarkaana awood ahaan dhinaca ciidamada ay culays ku hayeen dhinacan RSF. Marka Maxamedow, lama garan karo meel rasmiya oo se warbaahintu ay tabinaysa ama warka aynu ku hayno ay uga yimaadeen qalab iyo weliba wax gaara, hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waa la dareemayay inay horumar soo sameynayeen.
Waan gartay. Sidaad sheegtayna waxaa jira dhibaato aada u badan oo haysata dadkii u qaxay dhinaca dalka Jaad. Aad baad umahadsan tahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ku sugnaa qolalka wararka VOA da oo iga warramayey xaaladda Suudaan.